Macquul ma ahan haddii sidaan ay dhacdo. Xaqiiqdii Liverpool waa u dhammaatay. Anaa ku dhahayo, Liverpool horyaalka Premier League kaalintooda afraad inay waqti hore ay shaqaystaan waay. Haddii shaqaysan waayaan, Liverpool wax kusoo socdo wax sahlan maaha. Anaa idin yidhi, asxaabi, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saawirtayta heshiin. Midda kale, asxaabi, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya, asxaabi, soo meel dheer u gaaro. Aad u mastin, asxaabteeda. War waxaa la leeyahay Liverpool kaalintooda afraad inay waqti hore ay shaqaystaan waay. Intaana la gaarin bisha May, Liverpool inay kaalintooda afraad shaqaystaan waay. Sababtan ayaa sidaan u leeyahay. Fiiri, Liverpool bisha May oo horyaalka u dambeeyo waxay u bixi doonaan oo iskugu xigo naadigan Chelsea, Manchester United iyo Aston Villa. Saddexda kulan ayaa iskugu xigto. Waa horyaa markii la shaqaysanayo waa kaalinta afraad oo la dhahayo kaalinta afraad hala difaacdo, waa markii la dhahayo waa Liverpool marka kaalintooda afraad koor hore inay shaqaystaan waay. Hadday shaqaysan waayaan, Manchester United, Chelsea iyo Aston Villa iskugu xigto Liverpool. Waray waraa jiri doon wishka lahayeero. United oo kaalinta afraad rabaan, Chelsea oo ayagana kaalinta afraad rabaan ayaan iskugu aadan. Wallahi waraa jiri doon wishka lahayeero, asaabi. Marka Liverpool kulamaas ayaa iskugu aadan bisha May, waa bisha horyaalka u dambeeya waa. Wallahi waraa jiri doono. Aan aragna marka kale Liverpool kulamaas intay ka baxsato waa la arki doonaa. Chelsea, Manchester United, Aston Villa. Wallahi Liverpool kaalintooda afraad qiilqiil ayuu ku jiraa, laakiin hal mid ay ugu badbaadi karaan waa koor hore inay Liverpool ay shaqaystaan waay. Markay kulanka Manchester United u baxayaan, waa inay Manchester United ay ka koreeyaan saddex dhibcood, afar dhibcood ilaa shan dhibcood inay ka koreeyaan waay. Markay u baxayaan naadiga Chelsea, shan dhibcood camal inay koreeyaan waay. Aston Villa waaba iska dhaaf, kuwaas waa ka adagnaaba, laakiin ayaga xataa kaalmaha hore ku jiraan, inaan ka koreyno waa. Marka Liverpool hadday rabaan inay kaalintooda afraad usoo baxaan, waa inay koor hore shaqaystaan. Bilaha soo socdo Liverpool inay shaqaystaan waa. Hadday shaqaysan waayaan, waa loo yaabaa bisha May Manchester United iyo Chelsea iyo Aston Villa. Wallahi khalaas, waan arki doonaa Liverpool marka kulamaas iskugu aadan. Asxaabay, aan aragna marka kolley wixii kasoo kordho. War waxaa laleeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa, kooxaha Sacuudi ka dhisan waxay Saalax ka dhigteen target number one ayay ka dhigteen ayaa laleeyahay. Xeleero soo socdo kooxaha target ka dhigta waxaa kamid ah Alhilaal iyo Itixaad. Siiba Itixaad ayaa laleeyahay. Itixaad waa kooxda Maxamed Saalax target ka dhigatay, sababtoo ah Itixaad waxaa ka tegey ninka la dhahayo Benzema ka tegey oo halbowlo ahaa kooxda. Sidoo kale waxaa ka tegey ninka la dhahayo Kante, xataa uu ka tegey. Marka waxaa leeyahay Itixaad waxay rabaan inay Saalax qaataan. Itixaad waa kooxdii usoo bandhigtay Messi intaasoo mushaar usoo bandhigtay waa. Saalax xilliyada dambe xaqiiqdii waa bixi doonaa si loo badinayo. Haddii uu Slot iyo sii joogo, Saalax waa baxa, inkastoo xilliyada dambe markii la gaaro hal sana ugu haraysa heshiiskiisa. Soo marka Saalax wallahi waan arki doonaa, asxaabey, wixii kasoo kordho arrintaas Saalax. Laakiin kooxaha Sacuudiga ayaa waxaa leeyahay waxay ka dhigteen target number one ayay ka dhigteen ayaa leeyahay. Warkan war serious waa. Marka waan arki doonaa kolley Saalax hadduu Sacuudiga uu ku biiro, waan arki doonaa. Maanta waxaan ii sheegi doonaa afar shay oo aan lagu hilmaami doonin Roberto Firmino, legendkii hore ee Liverpool. Afar shay lagu hilmaami doono idiin sheegi doonaa. Midka koowaad waxa waaye goolkii oo Man City ka dhalinaya. Goolkiisa ugu horreeyey wuxuu ka dhaliyey Man City ayuu ka dhaliyey. Xaqiidii Roberto Firmino wuxuu ahaa gool aan caadi ahayn. War goolkaas asagoo inta fiirina ayuu dhalishay, no look aldhaa kubadsa camal. Firmino goolkiisa ugu horreeyey wuxuu ka dhaliyey Man City. Gool waxaa la dhaliyay aana kubadda asagoo fiirinayn ayuu dhalishay. Inaba caadi maaha anigaas. Goolka labaad waxa waaye goolkii oo ka dhaliyay Arsenal. Dhag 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 dhag, ciyaartoyda dhulka la dhigayo waa qofka xasuusta kulankaas Arsenal lix miya ama shana u dhiibnay, dhag aloo siina, saddex gool ka dhalinaa kulankaas. Hataa ciyaartoy dhag dhag, mid maaragta la dhahayo Gibis, mid kale waa meesha waa la daatay. Marka goolkaas xataa waa lagu xasuustoonaa ayaa leeyahay. Mid kale, Firmino waxa lagu xasuustoonaa goolkii uu ka dhalinayay muxuu ahaa Club World Cupkii. Kulankaas kulan wuxuu ahaa xiise badan waa. Roberto Firmino ayaa ahaa halbowlaha Liverpool, asaga ayaa Liverpool koobkaas u qaaday Club World Cupka. Kooxdii oo Brazil ka socotay wuu kala diray. Soo marka Roberto Firmino ayaa ahaa halbowlaha kooxda. Goolkaas uu ka dhaliyey weliba karoonka dhana loo kacay Club World Cupkii Liverpool ay qaadayeen. Sidoo kale ka qayb qaadashadii oo ka qayb qaatay Champions League Liverpool ay qaadeen. Xaqiiqdii Roberto Firmino qayb qaadasho aad weyn ayuu ka qayb qaatay Champions League Liverpool ay qaadayeen. Weliba xataa asaga wuxuu sheegay in xataa ay ahayd koobka ugu muhiimsanaa Liverpool oo la qaaday inay ahayd Champions League ayuu sheegay. Marka Roberto Firmino kolley waa legend Liverpool ah waaye, waa nin xataa inaba caadi ahayn waay. Liverpool hortiis wax ma ahaynba, asaga markuu imaaday kadib ayaa kooxdii la dhisay, hal hal loo dhisay. Marka Roberto Firmino Liverpool legend waay ninkaas, inaba caadi maaha. Aniga ninkaas waa wataa.
Taageer weyna u ahay. Hadda wuxuu joogaa naadi ka dhisan Qatar ayuu joogaa, Al Sadd koox la dhahayo la joogaa. Koob Suguuriya xataa wuu la qaaday maalin hore. Wax arkay xataa ayuu kor u qaadqaadayaan oo ula dabaaldegayaan ninkaas. Marka ninkaas waa legend dhab ah oo runtii Roberto Firmino. So marka ninkaas xataa ninkaas wuxuu sheegay ciyaartooyda ugu jeclaa Liverpool inay ahaayeen, oo weliba xataa hadda xiriirka ay leeyihiin Alisson iyo Fabinho iyo ayuu sheegay inuu xiriir fiican ka dhexeeyo. So marka Mane xataa, Coutinho xataa wuu sheegay ninkan. So marka ninkan Roberto Firmino ah wax kale waa ninkan ninkii Saalax iyo Mane isku hayay waay. Saalax iyo Mane ninkii isku hayay waa ninkan, wax kale waay. Waxaa arkaysaa Saalax gool ka caawinaya, dhag laba lug asaa la isku siinaa bis. Kulan waxaa u bixinay Newcastle inuu ahaa jeclaha Saalax hataa goolkas dhalinaya. Marka ninkan Roberto Firmino caadi maa, ninkan waa tegey. So marka legend Liverpool waa ninkaas. Midda kale, ninkan la dhahayo Klopp hore wuxuu u sheegay ciyaaryahankan Harvey Elliott oo hadda naadigan Aston Villa ayuu ama uu joogaa. Aston Villa inay soo celiyaan ayay damceen, laakiin Liverpool ayaa ka diiday. Ninkaas sas la iskugu dhiibaya Liverpool haddaa in yiraahdo ninkaas dagaal badan ay dhex mareen, Fulham ay isku dagaaleen, maxkamadda isla koreen. Waa ninka oo Elliott la dhahayo waa saas taan hadda amaha iyo balaaya lagu diraya. Klopp ayaa xiriirad oo Liverpool uu joogay wuxuu yidhi qaladka ugu weynaa aan galo waxa waaye ninkan inaan chance sii waayo. Qaladka ugu weynaa aan galo ayuu ahaa u dhahay. Klopp ayaa is dhooyo Slotna waa kaasa ciyaartoydii dhan wuu kala diray. Kaas bidaarlahan waxba ma galaaday, wuxuu gala malaha Elliott. Marka waa ninkaas nin caadi ahayn, waa ninkaas Liverpool fursad fiican sii lahaayeen xaqiiqdii wuxuu kusoo bixi lahaa ciyaaryahan weyn ayuu kusoo bixi lahaa, laakiin wax fursad sii maba lahanba. So marka ninka marka waa Elliott, Liverpool kolley wuu kusoo laaban doonaa si loo badinayo. Mid kale, Aston Villa hadda haddii saddex kulan ay ninkan ay siiyaan soo socdo, Aston Villa waxaa qasab ku noqon doona inay ninkan ma aragtay lacagtiisa ay bixiyaan, qasab ku noqon doonaa. Marka waan arki doonaa kolley kulamada soo socda Aston Villa makeeda geli doonaan mise ciyaarsiin doonaan. Marka waan arki doonaa, horyaalka waa dheerya. Aan aragna. Marka ninkan fiiriya, ninkan waa Ekitike. Ninkan xilliyeedkan Liverpool ninka ugu fiican waa xilliyeedkan markii laga soo tago Szoboszlai. Oo ninkan xilliyeedkan taa haysan lahayn ka hor 12-dii kul u dambeeyay tartamada dhan waa kanaa. Fiiri, goolo dhalna, gool kaloo dhalna, laba gool dhalna, gooloo caawina, gooloo dhalna. War ninkan ratingkiisa inaba caadi maahan. War ninkan xilliyeedkan taa haysan lahayn ka hor masaabe waaba naloo yaabi lahaaye. Isaaqii naga dhaawacmay iyo war waa naloo yaabi lahaa, wax kale iska dhaafi. Soo marka ninkan xilliyeedkan ninka Liverpool u fiican waa markii laga soo tago Szoboszlai. Sidoo kale ninkan la dhahayo Ekitike, ciyaartoydii oo xiriirka fiican oo soo dhex maray waxaa kow ka ah ninkan Wirtz la dhahayo. Goolasha iska dhaliyeen iyo goolasha iska caawiyeen, fiiri bal meesha labadooda lix gool iska caawiyeen, ka waran. Waxaa kaloo kusoo xigo Marmoush, markii oo Frankfurt uu joogay shan gool iska caawiyeen, midkan kalaa kusii xigo. Soo marka Wirtz waxaa leeyahay iyo Ekitike waa labada nin ee xiriirka fiican oo ka dhexeeya Liverpool. Weliba Ekitike ciyaartooyda la soo shaqeeyey, Wirtz ayaa number one ahba. Lix gool iska caawiyeen, ka war labada nin. Nimankan caadi maaha, Liverpool isku hayaan xaqiiqdii. Wax kale waa midka Liverpool waxaa laleeyahay labadan ciyaaryahan la dhahayo muxuu ahaa Jeremy Jacquet iyo ninkan la dhahayo Leoni, xaqiiqdii waa labada halboole ee difaac Liverpool ka ciyaari doona mustaqbalka ayaa leeyahay. Horta Jeremy Jacquet waxaa loo ballan qaadaba inuu Liverpool markuu kusoo laabto boos joogtaa heli doono. War nin 72 milyan Liverpool ay kasoo bixisay, ninkaas dheeldheel Liverpool keed ma ku gelinayaan, anaa ku dhahay. Sida loo badinayo Ibrahim Konate ayaa bixi doona, xaqiiqdii anaa ku dhahay. So waan arki doonaa Liverpool marka ciyaartooy mustaqbal ay haystaan Leoni iyo ninka la dhahayo Jeremy Jacquet. Wallahi Liverpool difaacooda shub waaye. Kolley waan arki doonaa Liverpool difaacooda lama taabtaan waa xaqiiqdii. Aan aragno marka saxaabay muuqaalka inaad dhamaystiin isku day, waan iska codsanaa muuqaalka dhammaysta. Haddaad taageero Liverpool dhiig aad tahay, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya. So muuqaalka meel dheer u gaaro, muuqaalka marka la dhamaysto ayuu meel dheer gaaraa. Marka asxaabay, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya, waan iska codsanaa asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirta goshin aad masin asxaabteeda.